Miyuu ilaaway? Xataa protocolka xataa garan runtan anagu ma protocolka xataa ma yaqaan, ma dhoosan yahay. Markaad aragtid ra'iisul wasaare dhan oo yimid arkaysa markuu albaabka soo galaya inuu soo fadhiyo baad ka arkaysa inuu ka xun yahay. Markaa shalay miyuu ilaaway yarkan guddoomiyahaas ku sheegaya markuu jaamacadda macalinka ahaa, marka boorarka ay fuqsanayaan Somaliland ay oranayaan bedel boorkan ee boorka waxaad ku rartaa Somaliland? Miyuu ilaaway? Miyuu ilaaway? Kan maayarka markuu mafaatiixda iyo locationada dadka siinaya miyuu ilaaway? Watilaaga wuxuu tegay, annagu dadka Kenya joogo dhan baan sheegaynaa. Miyuu ilaaway? Kenya tegay baan sheegayaa ee mashruucan wataa. Miyuu ilaaway? Kuwa mafaatiixda watay locationada joogay Hargeysa ka yimid muxuu buu ku imaanay? Kaniho matag baa kaa qabanaya markaa dhegeystay. Catoosh muxuu ahaa? Muxuu ahaa yesterday? Waxaa soo miiran kan hadda mid arkaa qaylinayay locationkiisaan galnay. Mid yidhaahdaan maxaa yidhahda Axmed Gacme shalay dhaaranaya waa arkaysi Xamar miyuu jooga madhahay waa sheekadii baa lagu soo guray ma Farmaajo fillada ka soo bax. Shalayna muxuu ahaa? Wasiir iclaam buu ahaan jiray Galeyr markuu joogo. Waxaas waa garanaynaa moogta lacagihii la aruurin jiray dadka masaakiinta laga aruursan jiray balaa la weydiiyey malaayiinka. Waxaasoo dhan waa la socon, locationada dhan waa fake wada mooryaan wey mafia. Meesha tan maxaa yaalla? Meesha tan waxaa yaalla maxaa qabatay? Maxaad u dhiibatay ninkan? Qori baa loo dhiibay, madfac maxaa u dhiibtay? Weriya madfac lala dhacay maxaa u dhiibatay adigu? Adiga baqbaqlee Soomaaliya wallahi ka tilayn, wallahi halkan ka dhacin, wallahi maxaa waxaan ku dhex gelay adiga? Doorashaaba lagu jiray. Haddaad wax dooranaysid or siifkaaga soo qaado dadka si munaasaba. Adiga gariiraya shalay baad arkaysa Garow soo maray ninkaas, 3 days buu joogay, locationkiisaan galnay. Dadaan halkaan ka sheegayn telefoonadii ku hadleen maxaa ka mid ahaa? Garow hor Garow soo marin baa layidhi. Laascaanood airport bay leedahay, Laascaanood ka soo deg. Wuu diiday, wuxuu yidhi Garow waan soo maraya, shaxaad baan u tegayaa meesha. Noocaasa raba idin isku sharaxa ka war. Dadkan I don't know, dadkan waxay cuneen baan garan lahay anigu. Qofka waxa lagu doortaa muxuu qabtay adduunka, muxuu ku hormaraa? Wuxuu ku hormaraa dhul buu ku hormaraa. Yaa dhulka haysta? Dadkii lahaabaa haysta. Adiga maxaa lagu bixi code numberkaaga MOD maxay tahay MOD? Away kii qaylinayay koofidda wata dhahay 1954 waa ugu dambeysay Daarood wada shira? Yaa kaaga dhigay Daarood wakiil adiga? Yaa kaaga dhigay? Saacaddii baa soo dhoway, yoomal qiyaama baa soo dhoway. Jumcahay noqon kartaa saacadda in Ilaahay dunida laabo. Adigu marka yaa kaaga dhigay? Yaa dhaxal kuu siiyey inaad Daarood aruuriso adiga iyo Harti? Dadkaagii baad aruurin lahde, dadkaagii iyo dhaawacaagii iyo dadkaa tiri gala aawa, dadkaa tiri galaad xiniyaha goysi oo maanta xaarka laga guray xaggaad ku ilowd? Daaroodkaana sheegaysana Daaroodka xaguu jooga? 1960 baa kursi lagu diidaad fadhiisatidii ka waran. Kan Hartida aad la wareegaysaan baa kursiga kuu diiday inaad noolaatid ka waran. Uu argagixiso kuu kaxaysta ka waran, kuu soo kaxaystay isagoo wata Xabashi iyo Ingiriis ka waran oo jawaasiis ahaayeen dad aan la garanayn DNA-kooda oo meel daran laga keenay, Zambia meel daran, Zimbabwe laga keenay, Talyaani meelaha kula daadiyey ba. Waxaan la yaaba ka war. Waxaan hadda sheegayna anaku fake ma imtixaanada la geenayay Somaliland geenaysay may ka hadlaan? May ka hadlaan? Awa kii Ceergaaba loo diray muu hadlo? Waa ka meega qaadanaya hore lacay dadka inta lacaya weliba meel walba loo gelaya. Maxaa loo cayn waaye? Dad baa nagaga maqanay, maxaa loo cayn waaye? Waxay xumaatadooda iyo dhaqankooda la sheegaya.
Basement. Idanaa kaa dhex galaya ninkaasi mushaharna way siiyaan oo qof shaqaalo u ah iyaga wey.
Made waaba garanayaa bade waxa weeye saddex meelood baa loo qeybiyey naar dadka. Midkan xaalada doctoorka sheeganaya Buuhood laa qas wuuna qasay, waad arkayseen. Midna waxa weye Laascanood baa lagu soo dhex tuuray. Code numberkan hadda idiin sheegayo baa loo kala qeybiyey, midna xaggaasaa loo qeybiyey. Political wuxuu galay crisis buu dhex geliyey dadkii, dad shiraayey aad taladooda ka shiraayey. Qofka aad ku daba feelaysaan waxa weeye waa qofka dadka la dareema. Ninka hadda reer Cagaaba u dhashay, magaciisa mar inaa sheegay, garaadka waa ka bixilaya waddankiisa ku dhex jira oo dadkiisa la dareema. Dadka kan baasaboorada wata ha maxay ku seexanayaan five star? Ilaa five star waa naqaano qofka gale day keliya wax kaa baxay $300 ama $400.
Abu Basement oo dadkaas ma arkaysid iyagoo ciidankii garab taagan? Yeah, ma arkaysid.
Waxaan ka hadlaynaa haddeer dad danba intay dhulkooda barakiciyeen 300,000 oo qof oo dhulkooda madaafiic lala dhacay oo genocide ka dhacay meesha baa wiil YouTuber ayaa qololo soo furay.
Nimo. Laakiin se cidda dhaqanka iyo caadada ule waa la yaqaanaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan Daarood iyo Hawiye ka hadlaysaan. Soomaali qof dil Soomaali marka.
Halka waxaan dacweynaynaa dhulbahanti, waxaan dacweynaa arrintaas waa xumay weeye. Kiisaasna la soo wacay markaanu miiga qaadanay kulli soo wacaya naga daa wicitaanka nacla dhalay. Taas intaas ka leh. Waxaa soo dadka dhulbahanta baa 24-ka saac caayaya. War dhulbahanta waxaa matala afar qof oo TikTok jooga. Okay, haddii dhulbahanta ay matalaan 24-ka saac wacaysataan, idinkuna ma jeerteen baa matashaan. Okay, islaba tuura intee ma jeerteen oo af xun oo qalbad tahay oo sagaashanka tolkacaya kuwaas. Marka waxa saxiix boqor Burhaan iyo Isla soo saxiixay garaad Jaamac iyo garaad Jaamac garaad Cali baa waxay TikTok naga difaaca. Dee saasay noqonaysaa. Adeer, qof xun cidna ma matalo, waa tuuraya kii qaaqlayo TikTok jooga. Noo sheega qabiilka dhulbahantaha iyo majeerteenka shiray idin xil saartay, idinka iscaynaya inaad TikTok ka difaacdaan ma jiro. Dadka yaan la sumcad dilin, dadka yaan mataqaanaa dhaqan xumo lala tolkay weeye. Abaal bay nagu leeyihiin, waanu ku leenahay. Dad isjecel baanu nahay, harti is harti baan nahay, daarood isdaarood baan nahay. Wixii siyaasadana waa lagu kala aragti duwanaanayaa, siyaasadda meesheeda weeye, laakiin si ilma adeerayaalow ka fogaada arrimahaas. Aad baan idiin salaamaya, waan soo dhigay.
Aad iyo aad mud iska gal marka. Aad iyo aad. Horta niyahow wax ku doodaya kolay anigu hadda intaan saaraa ma maqal. Dhulbahantaa ka dambeeyey shalay markii 400 oo qof ay saarayeen qolka beer dilaacsha baan anigu lahaa, war dhulbaanta shaqa kuma leh, kala saara dadkan guruubada ama qolalkan lagu caayayo nimanka labadan wiil oo maaragtay laga qoray qoraalka oo waxaan la buunbuuninayo laga wado. Nimanku maxay ahaayeen marka? Nimankan hadda dembiga lagu wadaa oo laleeyahay dembi baa la geliyey, maxay ahaayeen nimanku? Ma niman dhulbahanta usoo halgamayba? Ma niman sida kuweena halka saaran oo meelahan ka nina yiraahdaa? Waa niman halgamayaala oo dhiigga u shubay oo weliba godob u galay, godob shisheeye u galay. Hal qof inuu caayo nimanka xataa istaahil maaha. Adigu afar qof iyo shan qof baa ka sheekaynaysa. Qof xalaal ku dhashay oo rag iyo rabbi wax ka yaqaan oo xaaje rag wax ka yaqaan, maanta Kabtan Ayuub ma caayi karo iyo Yacquub Siyaad. Isaaq baa shirqoolay baa leedahay waxaan sameeyey. Sababta Isaaq ku shirqoolayaan maxay tahay? Bal adigu garo, adaan ka hor dhigay inaad waxba kala ogeyn. Waa dhulbahantay dartii dagaalkaasaad maaragta kiciseen, dagaalkaasaa abaabulayseen, ummaddii hartibaa soo kiciseen. Labaduba ha u badnaado. Hal qof oo dhulbahanta, adigu afar iyo shan iyo lix iyo qolal badan oo anigu aan arkay baa sheegaysaa. Hal qof xataa inuu caayo waa dembi. Ma waxaa leedahay hadda raggaan arkaayey iyo dumarkaan arkaayey waa qol dhan hadba labaa lasoo qabanayay baa naloo shiday. Anigu weliba aan qolal xataa anigu kuwa qolal aan galay baa jira habeen hore. Aan waxaa naga galay hala xidhay naclaa aabahood ku yaale bay leeyihin. Absolute waa khalad.
Baan ku weydiinayaa, adaa watee daqiiqadahaage aan kugula dhuuqay in adeer dhulbahantuma sida soo sida farahaasoo kale maa miyay siman yihiin oo isku waxaa jira hal nafar oo caayi karaa ma jire? Wax ma yaqaan male miya? Mid waalan male miya?
Micnaha fahan walaal, hadalka yuu ku dhaafi. Nimankan waxay u galeen dhulbahantee, eeg, shakhsiyaad iyo qabiilna kala saar. Aniga maanta adduunka social media xukuma maanta. Labadaa nin waa ii muuqataa waxay ka geysteen Laascaanood iyo dagaaladii halkaa ka socday. Xabadda waxaa ka daran social media, mediaha ka daran. Xabadda aad maqlayso social mediaha ka daran.
Kayse hadduu caayo nimankan ma dhulbahanta o dhan bayna u caayayaa?
Nabadoon Waa cabtoy inaad erdo daqiiqaadka igu celi wixiiba Cabdicasiis baa iga qaatay iisar laba kale inaad
Waxba lagugu celinmaya, adaa u ogolaaday walla lagu celinaya.
Ogolaane dee soo joog mudiga gal inaad
Dee muud dinaadeer macaan markay kaa dhamaato wallahan lagugu darayna, adaa u ogolaaday, isku soco.
Qolkaadu maada xukun soo joog mud galde. Wallahi maxaa u dhaaranaysaa? Nin baa qolka leh.
Dee daqiiqadaana loo wada qabto, aan isku dhignaa, nin walba hadalkiisa kaa qaato.
Yaa Ilaahay.
Wallahi waa Kay kale hadduu kaa qaataa.
Wallaahi buu leeyahay oo hadda wallaahidaada soo ninka qolka lama burin karo hadduu igu daro.
Yow adiga hadal hadalkaaga dhamaysanayo.
Aad iyo Muud galniyo dee waalidaada inaga la soo galo waa kaa wallahi. Maxaa hadda adigu igu qalinaysa aniga? Wallahi nala soo geliniyo. Eeg ilma Cabdicasiisow, inaadeer waxa weeyaan hal nin waxaana u cayan baan kuu sheegaya. Nimana kane waa niman godob u galay, weliba godob iyo door u galay. Dadkaba la mid ma ahayn. Waxayna meelaan ka taageeri jiray dagaalada. Waxay ahaayeen niman hiil iyo hooba u bixiyey oo intay Yurub ka tageen Dhulkii aaday oo dee ku cidiyaha ku dagaalamay oo kaarayaasha dul fuulay. Ma aha niman umad naga soo helay Jabuuti.
Dee soo dhig hadalka, adaan aad ku dul taagnahay.
Haay, niman shaqsi inaad daqidayda, niman shaqsi xataa shaqsi xataa haddana dadku waa inay isqabtaan. Qol dhan miyaar hadda inteennaa wax iskuma raaci karo. Nin unba oranaya war dadka sida ka daya naclayna dhalay, iskuma raaci karo. Absolute waa khalad. Boqolaal baa hoosta ka daawanaya, xataa qof xataa comment soo qoraya kuma jiro. Raalli baa laga wadaa.
Ee dhig hadalka marka, bartaa dhig nabadoon, bartaa dhig.
Taa way taa ka hadlaya aad iyo aad.
Ku soco imaam, imaam ku soco.
Anaa iskale.
Ka galmud.
Muud gala, muud gala, qofka kasoo dhex geli kara male. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo annaga carruur ma nihin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa maanaha waala mise Cadan baa laga heesayaa. Wareer, ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub asagoo dagaalka ku jira oo jifooyinkii Cumar Maxamuud caayaya oo ama jifooyinka Majeerteen baa ka wadaa caayaya oo abaysadeliyaal loo bixiyey baa Laascanood markii la xoreeyey waxaa loo diiday inuu Laascanood yimaado. Ina Jabuuti baa idaacadda soo istaagay, Faymo Quujaa soo istaagay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku hagoogtay. Horta Kabtan Ayuub waa ninkaas Dhulbaanta inuu wax u dhimayaan kuu sheegayaa oo haddana ay wax u dhimeen. Waxaa Dhulbaanta wax u dhimay Food Cadde, ninka la dhaho Tima Cadde. Warqadihii baanu haynaa oo shaabadii aqalka baarlamaanka sare leh. Waxaanu haynaa wasaaradda howlaha guud oo bidhaan ah. Waxaanu haynaa ninka la yidhaahdo kan kale oo Nuur Axmed oo muxuu ahaa xildhibaanka ka ah. Waxaanu haynaa England Show. Waxaanu haynaa dadka Dhulbaanta oo ninkaas dacwada ku ah. Hadda laba dacwo weeye. Dacwo nin Isaaqa community uu gudbiyey 2024 bishii lixaad way jirtaa. Taa waa lagu heli waaye. So waxaa garata maaha TV-yadan dacwada leh oo TV-ga Channel 4 iyo DW-ga ee Jarmalka ah, dowladda federaalka xafiiska marxuumka laga wadaa se afar qof oo Dhulbaanta oo madaxa ku jira. Aniga meesha Timacadda Dhulbaanta ku matali waaye iyo Bidhaan wasiirkii guuda Daarood u fadhiya ah garan mayo. So waxaa garata maaha Dhulbaanta qolalkiisa ayagaa Daawud ka caynaya Kabtan Ayuub shalay, ayagaa ka caaya ninka la dhaho Yacquub Siyaad, ayagaa Laascaanood u diiday oo TV-yada soo istaagay oo lama imaan karo shalay asagoo u dhintay. Ayagaa abaallaawayaal Dhulbaanta ah. Ogaadeen iyo Dhulbaantana dagaalkan way ku wada socdaan. Kabta Caduun baa usoo laabanaya. Kabta Caduunow, aduu ninka Cumar Axmed kala saarayaa tahay. Ninka shalay lahaa ninaan ree Mahad ahayn kuma hadli kara afka Cumar Maxamuud baa tahay. Annaga waxba nooma qudbayn kartid. Qof xanuunsan oo Cumar Maxamuud dhexdiisa victim ka ah oo cuqadad qabaa tahay. Dhulbahantana wax ma tari kartid, waxna uma samayn kartid, sababtoo gurigaa ka dhalatay baad cuqdad ka qabtaa oo ka xanuunsan tahay oon waxba aysan kuu dhimin. Adiga intaasaan kaaga gudbiyaa. Gala dagaalka. Aniga waa ku caynaya haddaa afaarayga soo gashid sabuuradaad igu cayda. Anigu raganimo afkayga kor baan kaa cayayaa, daaqadda hadal baan kugu cayayaa. See ii dhigi kartaa naag baa soo dirtay iyo 60 jir baa taa madaan ku wasay? Xagee ku aragtay inaan 60 jiro? Masariir baan kula seexday. Anuse ragga ma wasadee. Inaa khaniis tahay waa ogaa, nin Habar Jeclaa oo ku qabo. Haddaa biinaa ii soo qortay, wallaahi bilaahi tullaahi waa ku dhibaya. Nacallaa hooyadaa ku yaala midgaan midgaanku dhala cugdada qaba. Sootaa shalay gabdhaha Majeerteen ku caayaysa qolalkaaga sootaa qol.